Wasiirka baahida Soomaaliya oo loo magacaabay isku days.
Yes, exactly. Meeshaan waa meeshaan raadinayno.
Okay.
Kana salaama sug. Hi sir.
Hi.
Waxaan rabnay guri kira ah, ma noo tilmaami kartaa marka guriga ninka iska lahaa inaan la kulanaa rabnaa, adoo mahadsan?
Ninka guriga lahaa rabteen maaha?
Yes.
Ah, ninka gurigaan lahaa raadayseen wala maaha?
Ah.
This place.
Yes. Marka macquul ma tahay inaan gurigaan guri ka helno?
Adinka dalaalaatiin miyaa mase gurigaa rabtiin? Wax ii sheega.
Dalaala manayna, we are looking house.
Gurigaanaa rabnaa inaan kireysana annaga.
Oo adinkaaba kari rabtiin?
Yes.
Marka waxaad weydiiyaha, ma iskara gamsateen oo mis qabtiin mase walaalaatiin? Waxay fahansiiye.
This is my wife.
Dad caadi isku qabaan.
Yeah.
Yeah.
Oo waaba isqabtiinba. Waxaad weydiiyaha, khudbasire ma isku qabtiin mase official?
Maxaa ka hadlaysaa?
Official isku qabnaa.
Official isku qabtiin.
Ha.
Okay. Marka guri noocee raadaysin? Marka guri sar ah maa raadaysiin mase waxaa raadaysiin guri oo buush ah mase guri jiingada raadaysiin? Guri noocee rabtiin?
Guri saraa rabnaa.
Maxaa waxaa tirin gala su'aalo badanaa.
Sar rabtiin miya?
Ah.
Okay, guri kor jilay kale maa rabtiin mase guri jiingad korka ayaa rabtiin oo safiita lahaa rabtiin weliba?
Guri waxaa rabnaa qurux badan oo
Okay, waxaa idin weydiiyaa, ma tihiin dad ma shaqaysiin horta?
Ha, waa shaqeyn.
Intaa ka shaqaysiin?
Aniga naagteeda saluuna meesha ku leedahay, anna suduudka ku agtola.
Waan gartay. Waxaan u fahmay labadiinaba inaad shaqaysiin. Marka macnaha labadiinaba waa shaqaysiin wala maaha?
Yes.
Okay, gabarey, waxaa ku weydiiyaha, meesha saaluunka ada shaqaale maa ka tahay mise adaa iskale?
Anaa iska leh.
Adaa iskale. Okay, waan gartay.
Xariifu, laakiin adi su'aal badinaa takiima.
Because waxaa idin weydiiyaha guriga dadka iga degaya inaa ogaadaan rabaa. Gabarey, waxaa ku weydiiyaha, dhismaha oo saaluunka ku yaala adi ma iskale mase kiro waaye? Marka ii sheeg.
Kiro waayo.
Warniyo kiro waaye, anaga dhan wixiina waa kiro. Su'aasha badan naga dhaaf.
Waa kiro.
Ha.
Laakiin waxaa la yaabanahay dad oo ma aragtay saaluun iyo meel suud iyo u kiraysan yihiin oo haddana aan haysanin guri ay seexdaan. Wakaale ciyaal garaabo maa tihiin adinka? Ciyaal garaabo labisan maa tihiin? Sewa intaad deganaa jirteen adiga qashinka maad iica jirteen iyo dhiiqada iyo lacag ma haysatiin horta? Ii sheega.
Ha, waa haysanaa lacag.
Waa haysanaa weliba Cash.
Okay, dollar mise shilimaad?
Ah, maxaa kaa qaldan? Lacag shilimaad ah ayaa haysanaa.
Waan gartay. Shilimaadka marka 500 isku dhegan miyaa, 20 20,000 miyaa, 100 100,000 isku dhegan miyaa? Marka lacagtii rabaa inaa ogaaday, ii sheeg sheeg hay adna.
Fiiri, maanta dhan waa u adkaysanaynay hadalladaada maalaayacliga ah. Ma isqabtiin, balaa balaa, intee degan tihiin, maxaa waaye, maxaa ka shaqaysiin?
Maxaa Maxaa idin weydiin waaya?
Ugu kala kaxay.
Aniga waxaan rabaa dad ciyaal garaawo ma guriga kireeya mase dad caadi kireeya inaa ogaada rabaa.
War naga keen, waxna guri kaama kiraysanayno.
Naga waqti.
Naga tag, waxaan ku dhahna maa.
Raa fiiriya, oy raa, ciyaal garaabo caadi aa tihiin wallahi. Raa duurku maa meeshaa kusoo qalatay? Raa guryo raadsada. Isbitaalka Bayaan oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha waxa uu fulinayaa wejigii labaad ee qaliimada burooyinka minka, baabasiirka, eernada iyo weliba quumanka iyo fiiqista indhaha oo lacag la'aan ah. 70 ruux ayaa loogu talagalay. Isqoristu waxay ku eg tahay 5-ta Maars. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashada ku qoran.